Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaa si weyn uga bogateen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa, akhyaaray, waxaanu ku soo gudbinaynaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ayaa si weyn uga hadlaya Israa'iil inaysan wax ciidan ah oo u dagaalama ay markaa aysan heli doonin haddii ay weerarto Gaza, ciidamaduna ay aada ugu yar yihiin, meelihii ciidanka laga filayana ay wax ciidana aysan ka helin. Halka bilcagsi waxaa la leeyahay Xamaas ciidan meelay kala geyso ay la'dahay, oo ciidankii inta nin walbo Xamaas inuu ku biiruu rabaa. Markaas waxay leeyihiin adinku naga jooga, adinka naga jooga. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaanu barnaamijka ku faahfaahinayna. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo tafaasiil ka bixiyey duqayn ay maanta ka sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Albridge, cidda ay ku beegsadeen iyo sababta ay halkaa u weerareen. Waa Albridge, bartamaha magaalada Gaza. Arrinkaa iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan wiil u dhashay wadanka Falastiin oo jaamacada ka dhiganayay wadanka Maraykanka oo la qabtay oo lagala laabtay fiisihii oo aan hore idinkugu sheegay, ayaa buuq fara badan arrintiisu ay hadda Maraykanku ka dhalisay. Xildhibaano dhowr iyo tobana iyo jaamacaddii magaalada New York ee Columbia iyo dad fara badan ayaa arrinkaa aada uga soo horjeeda. Haddaba sida ay wax u dhaceen Maraykanka iyo wiilka Falastiiniga saameynta uu yeeshay, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan ku jirno waan idinla ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo uu ku jiro wargeyska weyn ee layidhaahdo Haaretz ayaa waxay qoreen fariimo markaa ku saabsan waxyaabo cajiib ah. Waxay leeyihiin cagajiid fara badana ciidanka Israa'iil ku jira, ciidamadii ixtiyaadiga ama kaydkii loo yeeray inay soo diyaargaroobaan oo Netanyahu uu ku qaylinayo lahaa dagaalaan galaynaa, ciidankii kaydkaa loo yeerayaa, wax yimid malowle, in yaraa timid. Ciidankii ixtiyaadka ee kaalaya dagaalaa la aadaa la yidhi oo dowladdu ay isku haleynaysay, wax kala bar xataa u dhow ayaa yimidaa la leeyay, inta kale mabaysa imaan. Taas waa dhaawac weyn oo askarta soo gaaray. Dagaal haddii la galo, askartu way yar tahay, dhibaatadu way badanaysaa, dhib xoogla halkaa ka imaanaya laleeyay. Midda kale waxaa leeyahay waxaa lagu guul daraystay wadaada xerooyadii qoladii Yuhuudda diinteeda in dhallinyaradoodii laga dhigo askar, way diideen bataatan, mana loo soo dhoweyn kara taaganyihin. Marka waxaa leeyahay askartii horena dhowr kun oo askariyaa Gaza ku baaba'day, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax waashay, wixii oo dhan waaye. Marka inta ciidanoo hadda hartay dhowr meel ma la kala geyn karaa? Ma Israa'iil ma ka dagaalami kartaa Daanta Galbeed, Lubnaan, halkan Suuriya xuduudeeda, halkan kale, waxaasoo dhan ma u qaybsamaan? May. Haddaba culayska arrinkaa uu keenay wuxuu sababay Israa'iil shan goobood oo ay rabtay inay kasii joogto Lubnaan ayay hadda waxay bilowday inay tiraahdo waxaan kala hadlaynaa Lubnaan sidii aanu uga soo bixi lahayn halkaa, shantaa gooboodna waa ka baxaynaa, dhowr qof oo aan qabanay waagii dagaalka u socdayna waan idin siinaynaa, ee xuduudkiina nagu nabadgeliya, nimanka Xisbullahina nagala hadlayaysan mar kalena soo aaday. Israa'iil halkaasay ka joogtaa. Lubnaantii ay isku walwaalaysay tabardarre, ciidankii a yaraaday. Halkan Daanta Galbeed ciidana uga dagaalamaa, Suuriya gebgabay ka wadaa halkan. Marka waxaa leeyahay waxaasoo dhan waa faataalayaal waale, wax ka jira mal. Faataadhugle ma maqli jirta? Waxa la yidhaha faataadhuglayaal waaye. Nimanka madaxda ah warkooda iyo waaqaca dhulka ka yaala wax isu dhow maahanay leeyihiin. Warbaahintoodii aa qoraysa oo laleeyahay ciidamadii saasa haysata.
Bilcagsi marka maxaa la leeyahay? Nimankii Xamaas ah markii dagaalku bilaabanayay ciidankooda waxaa lagu qiyaasayay 30,000. Macnaha dhowr iyo toban bilood ka hor markuu dagaalka bilaabanayay 30,000 oo ciidan ay haysteen. 30-kii kun hadda maxaa iska dhimay? Dagaalkii dhowr kuna uga dhimataa lagu leeyahay, duqaymihii iyo wixii, laakiin 30-kii kun in ka badana hadda ay haystaan. Macnaha dad fara badanaa saf ugu jiraba, aniga askarta aan galo, aniga ha laygu daro, aniga ha laygu daro. Iyaguna ciidan meelay kala geeyaanay laayihiin, kuwanna ciidan u yimaaday laayihiin. Marka waxay leeyihiin marka isku niyad ma aha. Kuwanu inay u dhintaan dhulkooday rabaan, kuwanna inay dhibaatada ay waxa mashaakilka dhex galaan ma rabaan. Marka warbaahinta Israa'iila marka waxay leeyihiin xaaladdu marka halkaasay maraysaa dhibaatadaasu. Marka haddii dagaal la galo, waxay leeyihiin, way ka digayaan, haddii dagaal la galo khatarahaas waa iman karaa, ogaada, askar la'aanaa jirtay leeyihiin. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ay ka mid yihiin. Warar kale soo kordhay iyana arrimaha Gaza ku saabsan ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Gaza maalmahan waxaan idiin sheegay inay Israa'iil duqaymo ka waday. Saakaa ugu dambaysay deegaanka layidhaha Albridge ayay gantaal ku dhufatay diyaarad drone ah. Saddex qofaa ku dhimatay, saddexna waa ku dhaawacantay. Marka dad meel isu yimid ayay gantaal ku dhufataa la leeyahay. Marka Israa'iiliyiinta ciidankoodii marka waa la weydiiyey, warbaahintoodiiyaa weydiisay, waxay idhahdeen: "Nimanka toos maa ula dagaashaan? Maxay tahay waxa kan dad meel jooga masaakiina maxaa u laynaysaan? Dad masaakiinana la kala." Marka way isdifaacayaan ciidankiiya. Marka waxay leeyihiin: "War ma haysaanay leeyihiin, meesha gantaalka aan ku dhufannay nin waxaa joogay leeyihiin qalab haysta, qalab halis badan. Wuxuu la socdaa ay leeyihiin dhaqdhaqaaqeenna iyo ciidanka meesha ka dhow Israa'iil waxa uu ku wada hadlaayo iyo waxa meesha maaragtay raadaaradooda iyo waxooda soo gala dhan qalabaaba nin meesha ku rakibtay yidhahdeen. Nimanka Xamaas waa niman imtixaana yidhahdeen. Marka waxaan leenahay yidhahdeen, war qalabkan halkee laga haystaa? Marka waxaan ogaaneen dheheen deegaanka la yidhaha Albridge, meesha gantaalka diyaaraddu ku dhufatay, inuu maaragtay ninkaa fadhiyey oo maaragtay aan sidaa maaragtay ku garaacnay leeyihi. Laakiin ilaa hadda ma jiro wax tafaasiila oo dhanka Xamaas ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada arrinkaas. Laakiin waxaa laga hayaa keliya in reer Gaza ay yidhaahdeen dad rayda oo meel joogay ayay gantaalka ku dhufatay diyaaradda. Laakiin iyagu waxay leeyihiin gantaalku meesha shaqaan ugu dhufanay, nin nala socday annaga dhan dhaqdhaqaaqeenna oo sirteenna dhagaysanaa meesha fadhiyey. Marka qalabkii meeshuu yaallaa la sheegay, halkaasaa marka diyaaraddu ay ku duqaysay leeyihiin. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay oo arrinkaa ku saabsan. Arrintii waanwaantii wadahadaladii waxaa leeyahay weli waa sideedii, wax wax ka soo baxay male. Dooxa maanta waa lagu kulansanaa, wafdigii Israa'iil wixii o dhan way joogaan. Waxaa la sugayaa la leeyahay ninkii Witkoff. Marka ilaa hadda inuu tegay in kale war lagama hayo, laakiin saacadahan waa saacadihii markii hore la sheegay inuu waqtiyadan ku beegan yahay magaalada Dooxa, uu maaragtay wadahadalkana uu maaragtay waddo u furi doono sida la leeyahay. Marka su-aalo badanaa laisweydiinayaa, waxbaa la sheegsheegaya, laakiin ilaa hadda wax saxa ma jiraan. Wariyaasha qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Xamaas heshiis rasmiya ay la galaan Maraykanka oo ku saabsan maaragtay arrinta gobolkaba inay la galaan, oo macnaha khatar fara badan dad lagu cabsiiyo Xamaas, in dad lagu cabsiinayo oo maaragtay Israa'iil keliya aysan ahayn, maamulka Falastiiniyiinta waxa dhan. Markii Xamaas iyo Maraykanka toos u wada shiray layidhi cabsi ayaa ku dhacday Masaarida laftirkooda, waxyaabo badan gobolka dhan maaragtay in Maraykanku uu ku cabsiinayo Xamaasa idin hayaa uu leeyahay. Sheekooyin badana marka la isla dhex maraya, waxaasoo dhan marka weli xog rasmiya lagama hayo, laakiin waxaa la ogaan doonaa ninkan iyo howlahan ay markay bilowdaan ilaa caawa ilaa beri wixii qorshaha uu la yimaado iyo wadahadalada meesha u saaro. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Maraykanka oo buuq fara badan uu ka jiro iyo mudaaharaadyo wiil Falastiiniya oo la xiray dartiis. Wiilku muxuu ahaa? Tafaasiilaan idinkaga hayaa oo ay xildhibaanada, ardayda jaamacadaha kulli u mudaaharaadaya Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Maxamuud Khaliil waa wiil Falastiini ah oo wax ka baranayay jaamacadda Columbia magaalada New York. Waxa uu ka mid ahaa dadkii qabanqaabiyaasha ahaa mudaharaadyadii looga soo horjeeday dhibaatada Gaza lagu hayo. Waa tii waagii Biden mudaaharaadyo jaamacadaha iyo waxa dhan ka dhici jireen. Marka ninkan wuxuu ahaa dadka hormuudka ka ah jaamacadda howlaha mudaharaadyadaas ka dhacayeen oo ardaydu ay aada u jeclaayeen.
Dulmiga iyo waxa lagu hayo Gaza ayuu maaragtay ka qaylin jiray. Haddaba marka maamulkan Trump markay yimaadeen, ninkii waxaa la leeyahay waxaa lagala laabtay tacshiiradii ama fiisihii uu wax ku baranayay, dokumentigii uu ogolaanaya waddanka inuu joogo wax ku bartaa lagala laabtay, waana la masaafurinaya, waa la cayrinayaa layidhi. Markaasaa jaamacaddii mudaaharaad, dad fara badan oo iyaguna qaylinaya waxay leeyihin ninkan wax dembiya ma gelin, xoriyatu tacbiir ama xoriyatul qowl, ninka aragtidiisu wuu cabiri karaa, anigu waa ka xumahay waxa meesha ka socda wuu dhihi karaa, wax kale uu sameey male, annaga dhan waa samaynay leeyihin, cidaan samayn male, ninkan maxaa lagu haystaa? Only inuu Falastiini yahay maa lagu haystaa? Markaasaa mudaaharaadyo waxay ka bilowdeen jaamacadda Columbia. Waxaa lagu hor mudaaharaadayaa oo ay ardaydii iyo dad badan isugu tageen wasaaradda amniga maaragtay magaalada Washington horteeda ayaa maaragtay buuq ka dhacaya. Waxaa sidoo kale markii hawshu cirka gashay iyaguna warbixin soo saaray ilaa 14 xildhibaan oo ka mid ah baarlamanka Maraykanka oo ugu baaqay wasaaradda amniga, wasiiradda ayay warqad u qoreen. Waxay yidhaahdeen wiilka arrintiisu marka waa in maaragtay la sii daayaa oo ta'shiiradiisii loo celiyaa, waxbarashadiisu galaa, wax dembi uu galay malay leeyihin. Ninka xoriyadiisa ama qowlkiisa, xoriyatul qowlkiisa wuu cabiri karaa, wax dhiba ma ah, dadka dhan way cabiraan, laakiin ninkan wax gooniya oo uu ku taageeray Xamaas ma jirin. Ninkan wuxuu kasoo horjeeday Gaza, dhibka lagu hayo Gaza, dhibaatada lagu hayo Gaza, hala free ha laga dhigo, Falastiin dowlad ha yeelato, ninkan ku mudaharaadaya. Laakiin inta sawir soo qaatay Xamaasaasaan Xamaasa weligiis ma dhihinay leeyihin. Marka waxay leeyihin 14-ka xildhibaan, waxay leeyihin ninkan haddii la masaafuriyo qalad weyn oo ku dhacay waaye arrinta dimuqraadiyadda Maraykanka. Marka wiilkii Falastiiniga ahaa ayaa dadkanoo dhan u soo baxeen, u doodayaan. Jaamacaddii iskaba dhaaf, mudaaharaad, waxbarasha ma jirto, ardayda waa qaylinayaan, ha la soo daayay leeyihiin wiilkii. Waxaa sidoo kale mudaaharaad uu ka socdaa wasaaraddii amniga oo iyadana horteeda la buuxaa, wiilka ha la sii daayaa leeyahay. Marka xaaladaas ayaa iyaduna Maraykanka ka jirta. Wixii arrinka ku saabsan wiilka Falastiiniga Maxamuud Khaliil ku saabsan, wixii warar soo kordha waa isla socon doonaa. Barnaamijkaygii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa asxaabay. Waxay ahayd habeennimo Talaada ah oo Arbaco ay soo galayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-ka channelka aynu ku leenahay Nadaara TV, fadlan aad cusub tahay subscribe ka samayso, barnaamijka share garey. Haddaad nagala socoto pageka aynu ku leenahay Facebookeena ee Nadaara Show oo aad cusub tahay, fadlan follow garey, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya in badan oo naga mid ah si ay markaa barnaamijyadeena u gaaraan oo ay u helaan. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.